Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya, colaadda dalka oo cirka isku sii shareertay, gurmadyo hor leh oo soo kala gaadhay gebi ahaanba xogaga sida weyn iskugu haya waqooyiga dalka, Tigray, Fano, Eritrea, Masar, Sudan oo dhammaan isbahaysi weyn dhisay, wacadna ku maray inay Abiy Axmed karkaarka weydaarin doonaan, gebi ahaana god leega Abiy Axmed u qodi doonaan. Abiy Axmed oo isbahaysigan walaac badan ka muujiyey, sheegayna inay Itoobiya ay wajahayso khatar weyn oo si weyn Itoobiya ay suurtagal u tahay baa la yidhi inay wajahdo waddo ayna dib uga soo noqon doonin. Walaaca ay muujiyeen saraakiisha ugu sarraysa dalka Itoobiya. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray oo noqotay meel hoy u noqota gebi ahaanba xogaga sida weyn Itoobiya uga soo horjeeda, waa Eritrea, Masar, sirdoonkooda oo si weyn u buuxdhaafiyey magaaladaasi. Muuqaallo iyo sawirro la qaaday goob ay si weyn xogagan ugu shirayeen waa Eritriyaanka, Masaarida, Sudanayska, Tigrayga, Faanada oo dhammaantood ka wada tashanaya sidii Abiy Axmed loola dagaalami lahaa ayaa magaalada Maqale hoy u noqotay. Sidoo kale dagaal khadheer oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Amxaarada oo garab ka helaya xogaga Tigray ayaa la sheegay inay si weyn uga soconayo gobolka Amxaarada gobollo ka mid ah. Xogagan ayaana guulo waaweyn ee kala sheegtay. Fano ayaa tiri waxaanu gacanta ku dhignay hubkii militariga Itoobiya ee gobolkaasi loo soo daabulay bilihii ugu dambeeyey, ciidamo badanna gacanta ayaan ku dhignay, kuwo badanna gacantanada ayay ku baxeen. Abiy Axmedna waa uu ku jawaabay gobolka Axmaarada. Shacabka Axmaarada ayayna ugu baaqeen inay dagaalka ay si toosa ay ugu soo biiraan. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka waxaa lasku haystaa kursiga madaxweynaha doorashada soo socota. Ugu yaraan 8 nin oo Mustafe Cagjar mucaarad weyn ku ah 8dii sane ee lasoo dhaafay, midka ugu sokeeyana uu ku sugnaa Addis Ababa, ayaa dhammaantood u hanqaltaagaya kursigan. Xogtaanel ayaa sheegaysa Abiy Axmed inuu sideeddaa qof uu kala dooranayo. Cagjar ayaa rajo ka qaba inuu si un u sasaban kara Abiy Axmed, hase yeeshee xogaha Addis Ababa ka imanayaa sheegaya in Abiy Axmed uu Mustafa ka rajabeelay inuu dib kursigan ugu soo laabto ama uu go'aan cad ka qaatay. Dhinaca Soomaaliya, Baydhabo waa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka weli xiisadoodii cirka ay isku sii shareeraysa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciidan haystay furimaha hore ayuu u diray iyo deegaanada ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Dagaal khadhaadh oo dhiig badan ku daato ayaa laga baqayaa halkaas inuu ka dhaco, iyadoo digniino laga soo kala saarayo. Beesha caalamka ayaana ka digtay dagaal ka dhaca Koonfur Galbeed, iyadoo laleeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen marba marka ka dambaysa wuxuu sii helayaa taageero aad iyo aad u ballaaran oo uu ka helayo beelaha Digil iyo Mirifle. Qodobadaas ayaa faaqideena akhyaari barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa marba marka ka dambaysa. Gebi ahaanba gobolka Tigray ayaa marti gelinaya madaxya weyn dalal ay si weyn Itoobiya isu hayaan, waa sida Eritrea, Masar, Suudaan, xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaano. Dhammaan madaxdan sida weyn uga soo horjeeda dowladda Abiy Axmed ayay Tigraygu si weyn usoo dhaweeyeen. Tigraygu waxay dhisayaan baa la yidhi mucaarad aad u awood badan oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed karkaarka si weyn u weydaariya, waana midda cabsida weyn ku abuurtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana laga baqayaa in Tigraygu ay soo horkacaan xoogag muddo dheer kursi gaaban ugu fadhiyey Itoobiya sidii ay u kala dhantaali lahaayeen. Waa qoraallada ay qorayaan xogaga Oromada.
Oromada ayaa waxay leeyihiin qoomiyadda Tigraygu waxay martigelisay oy gobolkooda soo geliyeen cadowgii dalka Itoobiya oo dhan. Sawirro iyo muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa lagu sheegay in Eritrea, Masar iyo Suudaan iyo Amxaarada dhammaan Maqale inay salka dhigatay oo ay ka tashanayaan sidii Addis Ababa loo weerari lahaa, si Itoobiya xukunka looga tuuri lahaa Abiy Axmed, si Itoobiya ay ayagu raalli ku yihiin loo dhisi lahaa. Tigraygii maanta Eritrea oo kale lamid noqdeen. Waxay leeyihiin Itoobiya aan annagana qancinin oon Tigray ahaanna qancinin oo annaga Tigrayga aana rumuudka u haynin, annaga nama maamulayso. Cadow kastaan usoo raacaynaa, isbaahist kastaan u samaysanaynaa, waddo kasta oo lagu weerarayo ayaanu qaadaynaa. Waa midda hadda Maqala keentay in layskugu keeno Eritrea, Masar, Suudaan, wax walba oo laga tashanayo. Tigrayow, annagu garab iyo gaashaan ayaan idinna sidii Abiy Axmed looga takhallusi lahaa idinkaa garanaya. Abiy Axmed idinkaa soo carbiyey, Abiy Axmed idinkaa soo tababaray, idinkaa garanaya sida u fikiro, idinkaa garanaya aqligiisa, idinkaa garanaya wuxuu yahay, wuxuu yahay, wuxuu yahay, idinkaa garanaya. Marka waa inaad idinkoo Tigray ah aada hormartaan Eritrea, aada hormartaan cid kasta oo maaragtay diyaar u ah maanta inay Abiy Axmed la dagaalanto. Tigray ba arrintaas si weyn bay usoo dhaweeyeen. Go'aano waaweyn ayaa la kala qaatay, waxaana dhici doonta baa laleeyahay Abiy iska daa inuu asagu intuu weerar qaado oo Maqala ku qaado oo Eritrea ku qaado, ayaga ayaa qaadayo gurigiisa oo u tegay. Waa waxa Maqala lagaga sheekaysanayo, waa waxa Maqale lagu go'aamiyey, waa waxa Maqale ee lagu gaadhay waayo. Taasi waa intaas. Abiy Axmed iyo dowladdiisu walaac badan ayay ka muujiyeen in Itoobiya cadowgeedii gudaha la soo geliyey oo dad Itoobiya u nasab sheegta ay soo horkaceen. Waxay leeyihiin dad Itoobiya u nasab sheegta ayaa cadowgii dalka intuu soo kaxeeyey gudaha soo geliyay. Qowmiyaddii Oromada ayaa waxay leedahay wax la aqbali karaa maaha Tigray waxay wadaan, wax la aqbali karaa Axmaara waxay wadaan maaha, wax ayna ana annagu samayn haddaan Oromo nahay bay leeyihiin. Markaan mucaaradkayn ayay qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigraygu ay samaynayaan. Lama garanayo wax ku kallifay inay dowlado kale soo horkacaan bay leeyihiin. Marka arrintaas waxaa loo malaynayaa Oromadu xasuuqay geysatay, sababto ay tahay Tigray xasuuqaa ma geysan, Amxaarana ma geysan, Oromo xasuuqay geysatay. Marka cadowgaada cadowgiis waa saaxiibka ayay isticmaalayaan, oo ah cid kastoo Abi kursiga inagala ridi karta waa inay garab iyo gaashaan laga dhigto. Hawshana cirka ayay isku sii shareertay. Qoladii Amxaaraduna weerare ayay qaadeen, ayagoo la leeyahay garab waxay ka helayaan Tigrayga. Waxay burburiyeen xeryo military, waxay qaateen hub aad u culus oo waqooyiga yaalla bay qaateen, ciidamay gacanta ku dhigeen. Hawshu way sii karkartay. Itoobiya Abiina kulama wada, kuwana kulamay wadaan, meel dhaxaa layskugu iman doonaa, waa las ruugi doonaa, waa las raamsan doonaa. Ciddii adkaata ayaana Itoobiya maamuli doonta. Xaaladuna faraha ayay kasii baxaysa. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa laga hadlaya waa kursiga dowlad deegaanka bas. Yaa qaadan doona doorashada soo socota? 8 nin oo mucaarada oo Cabdi Ilow qayb ka yahay oo Cabdiwaasic qayb ka yahay ayaa dhammaantood Abiy Axmed jilba haysata, Addis Ababa joogta, waqti xaadirkan u hanqaltaagaysa kursiga dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay nin walba wuxuu ku tartamayaa oo Abiy Axmed uu ka baryayaa inuu danihiisa u fulin doono, Mustafana uu meesha dhaafiyo. Xogta aan helay ayaa sheegaysa inuu Abiy Axmed u sheegay Mustafa inayna ka wada hadlayna kursiga, uu doorashada ka qayb galo, doorashada uu qabto, kursigana xisbiga uu go'aan ka gaadhayo. Marka halkaasi taasi maraysa. Dhinaca Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Xasan iyo waxaa isku haya Lafta Gareen. Waa laga digay inay dagaalamaan. Ciidamo isku soo daabuleen, labada ciidan hadda way sor fadhiyaan. Xaaladuna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Wixii kasoo kordhay khiyaari halkan ayaa kusoo gudbinayna. Barnaamij si share meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa.